13 sana jirtaa?
13 sano bisaan jira, haa.
Waa ku qaba?
Asagaasaa markaas la ii keen, waa nin weyn marka la ii keena, anigana waxaan la ekaa gabar yaniis.
Adiga marka jalaq walaq maa samayhe?
Maxaan ka garanaya, adeer, ani waxaas?
May, waa samayhe, laakiin soo maaha markaas uu kugu samayna jalaq walaq.
Wuuba igu sameynaya. Hooyadii aabbahay xitaa ma bixin, iriday joogaanba, iridda meeshi guriga la igu keenay.
saddex iyo toban Sanana waa jirtaa, hooyada aabbaha markay bannaan ku baxeen, jalaq walaq.
Waa igu soo booda, adeer. Markuu igu soo booday, xijaabku igu ceenjiyey. Xijaabku markuu igu ceenjiyey, anigu waan yaabay. Waxaan dhahay, "Maxaa iga rabtaa?" Hooyadii aabbahay hadalkooda maqlaya, because aan xoogaa waxaan dareemayaa geesinimo. Xijaabku markuu saa, adeer, igu qabtay, waa cabsaday. Wuxuu dhahay, "Naaya, kaala, come on." Aan ku dhahay, Maxaa come on?" Aan ku dhahay, "Haddaaba soo gale." Wuu igu yiri, "Dharka iska bixi." Bis markuu sidii igu sameeyey, anigu ninka waa la dagaaltama, adeer. Waxaan ku dhahay, "Warbax waryaa, waa waalantay, dhaaf, adeer." Ani markaas gacantiisa bisaa la ekaan, gacantiisa xitaa kama weyne xitaa. Saa intuu ii qabta, adeer, oo wallaahi labada lugood hoostiisa i gashtay. Ani asaga haddii qof dagaaltama si walba u tabaryarya, adeer, waxba lagama qaadi kara, moogtahay, because waan qaylin karaa anytime. Wallahi waa qaylina, aan ku dhahay. Hooyada aabayna banaankay joogaan, iska kaydaa waryaa doqonyo. Bes ninkii siduu ila furdfurdaa waaye, intuu saas ii kala tuuru yiri, "Nacalada ku dhashay wasinaayaa, bax, ree baadiyo urayso, nacalaa wixii ii kaa keeno ku yaala." Uu aabbe banaanka saantay u baxeenay, idaaradda ugu baxeenay, gaariga raaceen, ay usii socdaan inay laabtaan, dowlad Soomaaliya ku laabtaan. Uu telefoon ka daba dir, uu yiri, "Naagta ii keenta maxaa waa ree baadiyada?" Asku yiri, "Maxaa dhacay haddaaba kuu keena cunugta?" Uu ku yiri, "Waxaan maxay tahay ree baadiyadan ee, adeer, saacadnaba kasoo wareegin, maxaa kugu dhacay? Cunugta waa yar tahay, 13 sana jirtaa, weligeed nin ma arkin. Tartiibuu dhahay, waqti sii, haddaan kuu keenay kaama soo tegin, buundada xitaa ma soo gaarin, tartiibko." Abaweelo uu hanaaqay aabe isaguyo maaragtay aan hadalkiisa u bogayn, uu telefoonka jara. Telefoonku ku jara, adeer, wuu ka soo baxay qadka, wuu ii soo laabtay. Haddana handadaad kale, adeer. Habeenkii dhan waxaan ku noolaay juf iyo jab iyo xijaab igu canjiyey iyo tirdhiq iyo aabe. Habeenkaas dhan waa habaara. Ilaahay maaragta u naxariista, aabe waa dhintay. Habeenkaas dhan waa habaara, dhab inta igu tur, inta igu tur, inta igu tur. Marka dambe, adeer, waxaa waaye ninkii waxaa waaye hawshiisa wuu gaaray, ma garat, adeer? Wallaahi been ma kuu sheegaayo. 7 beri, 7 beri ama iskushi markaan galaba aan kaadida ay kaadidayda waxay ahayd dhiig, dhiig kaadina. 7 beri ama iskushi markaan galaba aan kaadina, oo habeen ahayn oo maalin ahayn, adeer, uu isku koygoy ani dhan, because adeer, aniga waxaan ahay gabdhaha fircoonigaan ahay oo maaragtay sunna liima gudin, fircoonigaan ahay. Gabadhii oo fircooni oo yar oo 13 jirta uu maaragtay isku jaray oo habeen iyo maalin aan waqti siinaynin oo cid aan u sheegana xitaa aan jirin. Daaradda waxaa waaye gabar yaroo maskiin bisaa nagula jirto guryaha leh, ma la hadli kari xitaa. Guriga iskaga noolaay oo aabbe hooyada iska laabteen, dib dambe igumayna soo laaban. Hooyada aabbe way iska baxeen. Ninkii bishii waa u dhammaatay, bilow ila joogi rabay, bishii waa u dhammaatay. Bishii markay u dhammaatay, adeer, wuxuu yiri, "Orod gurigiina ku laaba." Dolow Soomaaliya igu soo celiyay, asagana Canada usoo baxay. Markuu Canada usoo laabtay, anigana aan Dolow Soomaaliya u laabtay, adeer, waxaan joogay wax yaroo waxaan joogay maalmaha hooyaday Dolow Soomaaliya la joogay. Kadib wuu ila soo hadlay markuu wax uu Canada imaaday. Wuxuu dhahay, mii maqlaysaa? Haa. Xamar tag, baasaboor samaysa, Addis Ababa imow. Haye waayaan dhahay. Bis lacagtii xitaa, adeer, diyaaradii muu saarin, gaariyaan dhulka mara, Xamar ilaa Dolow gaariyaan raacay. Tag Xamar, baasaboor soo samaysa, ee maaragtay Addis Ababa imaaw. Markaan, adeer, Xamaraa aaday, gaariyaa raacay. Gaarigii markaan raacay, 4 beri isii waday, Muqdishaa tagay. Muqdisho markaan tagay, adeerkay, nin adeerkay oona cidahayna uu i korgeeye oo single ah. Marka ninka adeerkay oo uu i korgeeyey oo aan cishooyin la joogo, baasaboorkii wixii iga cacaawiyey uu iisi sameeyey. Kadib maxaa la dhihi jiray, wuxuu igu dhahay, "Diyaaradaadaa lagu jarayaa, Xamaraa ka degaysaa." Diyaarad xitaa, adeer, inuu ii jara muu rabin. Adeer allaha wuxuu ku yidhi, "Gabadha dhulka waxaa waa halis waaye, waxbaa ka jira, roobabna way dada'ayaan, dhulka ma mari karta, ee maaragta diyaaradda usoo dir, wax nafla ma joogto, waa 150." Doolow, adeer, liigu soo celi. Marka Doolow liigu soo celiyey, gaariyaa kasoo raacay Doolow. Doolow Etoobiyaan usoo gudbay.
Doolo Etoobiya gaariyaa kasoo raacay Addis Ababa. Adeer, waxaan kusoo jiray dhexdeeda 7 cisho. Wax lacag ma wata, adeer, wax yaroo wuxuu $50 ah oo meel walba la istaagaayo oo cunto la iibsanaayo, wax walba la qabsanaayo. Ani gaariga la iska saaranayo, waxaa cunaa ma lahan, wax maaragta intaan dega aan wax soo iibsanaa ma lahan. Gaarigaan iska saaranayo, way istaagaan dadkii, waxbay iibsanaan, way sii baxayaan. Addis Ababaa imaaday. Addis Ababa markaa imaaday kadib nahay wuxuu ila dejiyey, adeer, naaguu ila dejiyey, naago oo ani weliba cidahayga aan ahayn. Bis markuu naagihii ila dejiyey, naagihii waxaan la joogay 4 cisho. Adeer, naagihii waa ila dagaaleen. Way ila dagaaleen, waxay igu sameeyeen nahay ficil xunay igu sameeyeen, inay maaragtay ila dagaalaan, inay cuntada ii diidayaan, inay idhahayaan naya nahay dharka meeshaan ha ku dhaqanin, inta ha yeelin. Adiga riixitaan fara badanaa ka dareema. Waa la hadla, waxaan dhahay, walaalow, naagahaad ii keentay waxaan ka dareemayaa culays fara badan, ma iga bedeshid oo guri ii kireysa ama gabdhaha oo ehelkayga ii geysa, gabdha ehelkayga meesha jooga. Bis wuxuu dhahay, naayaa fiiri, uu dhahay, haddaaba imaadee, goormaa dhahdaa guri ii kiree? Waxaan ku dhahay, hadee walaalow, sababta aan ku dhahay waa laila digaalayaa, in la idilana ma rabi, meeshan hooyaday, aabbahay, walaalahay ma joogaan, maxaan sameeyaan ku dhahay. Igu dhahay, ilaa amar dambe aniga warsiguu dhahay, naagahan la soo hadlaa, waxaa sheegaysa inay runtahay iyo inay been tahay. Bis wuu iga aamusnaay. Naagihii sidaa ula noolnoolahay, sidaan xaaladda ku sugneen. Maalinaa waxaa dhacda marka, adeer, inaan isku qabsanno baaf dharka lagu dhaqanayo. Waxaan ku dhahay, walaalay, biri nahay ballanaan leeyahay, ninkii baa maaragtay igu dhahay wax baan ku xarxaraynaya ee maaragtay looyaraan kuusoo dirayaa ee maaragtay looyarkaas halkaas ku kulmo idhahoyaa, xijaab yaraan dhaqanaya ee maaragtay baafka isiiyo. Baafka kuma siinayni iyo abaayo isii, meelaa ku dhaqda malaha. Aniga iyaga ma istigaalna naaga awal horeba maaragtay igadgaaday ahaayeen, waxyaabaa nabare ii geysteen, banaankaa la igu tuura anigi iyo bacdeydaba. Awal horeba boorsa maa wadan, aniga bacdeyda banaankaa noola tuura. Bacdi marka, adeer, banaanka noola tuuray, teleefoonkaa ka wacay. Wuu igu dhagaystay, wuu igu dhegaystay, wuu igu dhegaystay. Hal meel cidlaan taagan oo eeyo bis ay taagan yihiin oo waddo ah oo cidle ah. Anigii oo halka taagan aa ninka wacay. Markaa ninka wacay, telefoonku igu dhegaystay. Telefoonka markuu, adeer, igu dhegaystay oon saddex jeer, afar jeer aa ku celceliyey, uu igu dhegaysanaya, aan derbi yar iska fadhiistay. Saan u fadhiyey, ku celceli, iska sug, iska sug, iska sug. Marka dambe, adeer, iga qabta moobeelka. Telefoonka markuu iga qabta, waxaan dhahay, walaalow, naagihii aan kaaga sheeganaya haddana way idileen, bacdina banaanka igu soo tuureen, maxaan sameeyaan ku dhahay, meel cidlaan taagana, wax kaloo ehelka oo aniga qabiilkayga oo magaalada joogana way jiraan, laakiin lambaradooda ma haaye, cid kaloo lambarka haya ma jirto, adin bisaan telefoonka haya, telefoonkan adaa ii iibi, wax kaloo ku jirana ma lahane, maxaan sameeyaa? Uu dhahay, intay taagan tahay? Halkaasaan taagana. Haa, naag xun baa taa dadka la digaalayso oo dabeecad aan lahaynoo noocaas hata, adeer, waxaa uu ii dhameecaay waxay ahayd oo dhan. Ani shibaa iska dhahay. Hadda waxaan ku dhahay, walaalow, caay ma taagnee, inteen tagaa? Meeshaan eeyaha igu cunina, inteen tagaa? Meel la igeey. Aniga af Etoobiyaanna ma garanayo, haddaan Itoobiyaanka la hadli lahay xitaa af Etoobiyaan ma garanayo, maxaan sameeyaa? Kadib wuxuu igu yiri, isugaa kugu soo warcelinaa. Meeshii waxaan fadhiyay 20 daqiiqa. Markaa meeshii 20 daqiiqa fadhiyey, wuu igu soo celi moobeelka. Markuu igu soo celi, waxaas igu yiri, gabaraa kuu imaanaysa ee maaragtay sheeg lambarka meesha aad taagan tahay iyo maaragtay dukaamada een weydii, dukaamada u tagay, gabadha markay kusoo wacdo dukaamada ugu dhib. Bes dukaamaha meesha ka raraadi, wadadaan ka yara baxay, guriga wadada oo saarneed aan ka yara baxay, dukaamaha yara raadi, dukaamadii aan dhex gala. Gabadhii ay soo wacday, gabadha Etoobiyaan ay taqaana. Gabadhii aan ugu dhiibay, waxaan ku dhahay, abaayo, aniga ninkaa dukaanka usoo galay, bal la hadal, asagaa Etoobiyaan garanaayo. Gabadhii aan la hadashay. Gabadhii markay la hadashay waxay ku tiri, gabadhi intay taaganta? Gabadhii wiilku u sheegay Itoobiyaanka. Gabadhii ay imaada, waa i kaxaysay. Markay i kaxaysay, gurigeeda i geysay. Gurigeeda markay i geysay, 4 cishaa joognay inta arrinka lagu jira. Gabadhii soo wacay, naagtaa naag xun waaye, naagtaa naag dadka la dadigaalaysa waaye, naagtaa waa naag qariban, waa naagay aabey igu soo dareen. Asagii aba aniga idhahaaya waaba qof qariban oo la igu darayba.
Meeguu kuu qaatay?
Meegu gabadhuu qaata anoo ag fadhiya. Caay muuf waxay tiri, boo macaano, gabadha waxba ha caynina, adeertaa waan cunug yare, wadankana ma kala taqaana, adaa keene ee aabeedna asaa gacanta kuu soo geli, waa ogeed, asaa kuu keena guriga kuu keena, waa ogeeda. Haddii haddana ha xumeynan, meel xun bay taaganta Etoobiyana maaragtay, maxaa la sameynaa? Wuxuu ku yiri, ha kula joogto, aniga markaan lacag hela aan guri u kireynaa. Naagtan teeda kale wuxuu dhahay, guri maxaaba kaga kiraynaaba, waaba naag yaroo maaragtay waxbana aan garanayn, guri maxaa loo kirina, adaa iskale kaa joogta kulaa. Waxay ku tiri, aniga lama joogaysa, aniga waa lay qabay tiri.
Se iila joogaysaa gabadha? Nin waa lay qabaa, hal qolaana deganay tiri. Ninkayga anytime imaani kara mar walba. Ninkeeda xitaa Australia jooga. Bes wuxuu yiri xaal buu raadoon kugu soo celinaas ku yiri. Cabaar baan gabadhi waxaan la joogay, gabadhii 7 cishaan la jooga. Gabadhii markaan 7 cisho la joogay oon gabadha gurigeeda aan maaragtay iskala cuni jiray, aan maaragtay kaarkaarka xitaa iskaga keeshushubi jirtay, oon maaragtay internetkii waxaasaan iskaga isticmaali jiray. Adeer ima soo wacaay, ilama hadlaay, sanku ii taagaa, gabadha bis uu la soo hadlaa, wax walba uu u baahan gabadha bis uu weydiinaa. Bis gabadhi saa ula joogo uu la soo hadlay. Maalin maalmaha kamid ayadoo banaanka joogta oo suuqa joogto soo wacay. Markuu soo wacay waxaa isku yiri naagtii $100 usoo tuura, guri yar oo maaragtay ay ku meel gaarto u kirey. Bes gabadhi waxay tiri, "Qadrayo, ninkii ila soo hadlee, guriyaa lagu kireynaa ogow." Ani waa farxayba marka laigu dhahay guriyaa lagu kireynaa. Waay gabadha gurigeeda waxaan dareemayba cabiid fara badanaa dareema, cunto si fiican ma cuni kari, waa ka xishoonaa, guriga ani malihi, maaragtay dharka xitaa zaaid iskaga bedeli kara, wiil baa u joogay. Marka waxaa waaye bis waxay tiri guriyaa lagu kireynaa, saas ogow. Guriyaa soo eegeynaa, guriyaa soo raraadinay, qol yar aan soo helnay. Qol yar Addis Ababa qolalkooda aad bay u yaryaryihiin. Bis qol yara baa iisoo helnay. Qolka yaraay maaragta la iisoo kareeyey $100 xitaa uu ka yaraa umalaya, 70 iyo wax something u ahaa. Bis 70-ka doolar lasoo siiyey. Adeer fiiri, qolka bisuu ii kareeyey, qolka sooma u baahna waxaan ku seexda, waxaan wax ku karkarsada, maadaama uu meel i dejiyey. Aaya qolka kirada bisuu soo diray, afku ka qabsada gabadha. Gabadha waxay tiri guriga waa soo kareeyey abuu, waxaan u baahanahay camal joodari iyo shamac yar iyo daah yar aan u baahanay tiri. Wuxuu ku yiri biilkiiba iima soo dhicin, biil iima soo dhicin. Tartiibkoo hadda qolkeen u kireeyey ee meelaha deyn ma ugu soo qaadi kartaa, hadhow ana aan bixiye? Bis waxay ku tiri walaalo deyn macquul hadda waa raadin ay ku tiri, maadaama aan magaalada cabaar aad joogto, deyn ma u raadin kartaa? Bis gabadhii way baxday, joodar yar waxay iisoo qaaday oo hal nafar ah iyo waxay iisoo qaaday hal shamac, daahyadana gurigeeda iiga soo furtay. Bis guriga iigu xirxirtay dhag. Waxay tiri cunto waxay noqotana ii imaaw way tiri. Gabadha agteeda ii dejisaba. Waxay tiri wax cunto noqoto Khadray ii imaaw, anaa cunto ku siinaayo, gurigayga ka cuntay, gurigayga waxaa doonta maaragtay ka qabso, ha ismartiyeen in adeerta ahay, caadi iskariga baayo, asada kugu xumaada ani kuguma xumaanaya dhahda. Bis gabadhii aan iskala noolaaye, bil dhanaan guriga degnaaye, bil kalan aan kusii qaatay. Cabaar markaa guriga degana ah wuxuu yidhi waa imaanaa. Asagii dhaha adeer waa imaanaa. Marka waa imaanaa uu dhahay, horta bil dhan balooga uu isaarnay, bil dhan keligaa guriga iskaga noolaay, ma garata dhihi jiray. Wuu ii imaaday. Markuu ii imaaday waxaa dhacay adeer mataqaanaa,
Qolqola.
Waxaa dhacay inuu maaragta adeer maaragtay isla qolka cariiriga adeer laygu imaadaya.
Haye.
Markuu ii imaadaani
Maxaa dhigtay? Yaa ku siiyo wax ku dhigtay gogol?
Gogoshii gabadhii maaragtay soo qaatay.
Joodariga Istaahil xitaa ma weyse, joodariga istaahil ma weyse, joodariga istaahil.
Istaahil waa la ii soo qaaday tiri, ma maqlin miya? Waa la ii soo qaaday tiri.
Maya, kii hore istaahil oo jalqoq lagu samayn jirta ma weyse.
Kaas xitaa waa
Haye, soco.
Nahay ninka adeer halkii uu igu imaaday, qolka cariiriga uu igu imaaday, intuu ila joogo oo dhan adeer waxaa waa dhibaatadiisa zaa'id ay ahayd, ma garata? Habeen maalin dil fara badan. Qolka xitaa waxaan iskugu digaalaynay iga bedel qolkan, iga bedel, maadaama oo oy maaragtay adi ii imaado oy ceeb tahay oo gabdhaha markay nimankooda u imaadaan adeer adiis, marka gabdhaha ay nimanka qurbaa ugu imaadaan guryo waxay kireystaan oo maaragtay goglan oo diyaarsanay kireystaan. Bes waxaan ku dhahay at least xitaa guri goglan waxba ii kireen, at least qolkan qol yar ka yara weyn xoogaa noo kireey. Ninkii qolalka isku digaalnay, dil fara badan, buuq fara badan, maaragtay ciil fara badan oo ibadaayay, habeenii maalin buuq taagan, istaraysu igu fura adeer intuu ila joogo dhan. Bisha haddana way dhammaatay. Bisha markay dhammaatay uu laabtay, ani uuraa yeeshay adeer. Uurkii markaan yeeshay, uurkii intaan lahaayoo dhan adeer waxaa waaye habeenii maalin waxaa liigu shubaayay filimba oo maaragtay nafaqo oo dhiig ah, irona liigu shubaayay mar walba. Cunto dhan guriga ma taalo. Markaan la hadla adeer waxaa waa wuu i canaanana, wuxuu leenayaa intaasoo lacaga kuu soo diraa, maxay ta lacagaha aa kala beeldaraynaysa? Dadka uur waa yeeshaan, nooca ula dhaqmaysa maxaa waa? Walaalo, ani dadka walaca oo dadka naca ma ihi, dadka la dagaala ma ihi. Tartiibka waa iska xanuunsanayaa, fitamiini waxaasaan iskaga baahanee. Takhtarka maaragtay wuxuu igu yiri fitamiino iyo cuntada iyo waxa babadsee, ma shaqaale yar xitaa ii qabatadaan ku dhahay. Wuxuu yiri shaqaalana kuma qabanayo, Waaba cunuga kugu horreeya shaqaalada kuu qabanaya. Maxaa gorma kibirkaas iyo heerkaas aa gaarta? Hay, heerkaas iska badaa, tartiibku hay. Waxaan ku noolaado oo ani aan gacanteeda ku karsaday xitaa iisoo dir, oo guriga xitaa xoogoo cunto iisoo dhig. Ninka adar waa diida. Ninka markuu diiday, sidii aan uurka ku ahaay, sidii aan maaragta mar walba isbitaalada liisa seexinaayay, uurkayga adar waa soo dhawaaday. Sagaalkaa galay. Sagaalka markaan galay, 8 bilood markaan ku jiro, horta baloogu dhab igu sii. Bil dhan ilaa bish sagaalaad oo dhan aan galay, adeer, waxaa balooga isaarnaa. Mar walba aabbahan la hadlay, waxaan dhahay, "Aabo, ninka adaa igu soo daray, maxaan sameeya maadaama haddana aan uur leh oon jilcay oon zaa'id maaragta aan u dareemayo maaragtay awood darra iyo maaragtay inaan hadli karin? Maxaan sameeya? Ninka adaa igu soo daray." Anaa la hadlay, "Aabo, isug, tartiibka waqtigaada qaada. Ninkan waan garanaya dabeecadiisa. Waa ogtahay aaba inaan nin kusoo siino, nin si kale aan kusoo siiyo eber ahe, laakiin waxaa waaye tartiibka waqtigaada qaada, uur baa leedaha, hadlin." Aabii mar walba adeer afku ii qaban jira, shib, waan aamusi jira. Sagaalka biloodaa gale, aabbaan la hadla, waxaan ku dhahay, "Aabba, 9 biloodaan gala maanta, 9 bilood inaan galaa liisoo sheegay, maxaan sameeyaa? Ehelna ma haysto, ma haysto."
Gabadhan waa shiduun.
Ee waa soo baxaa aan ku dhahay, waa soo baxaa, waxaan kusoo laabanaa Doolow Soomaaliya kusoo laabanaa, kusoo dhalaan, soo noqonaan dhahay. Uu dhahay, "Maya aab, processkaada inuu kuu dhamaado ninkii ii sheegay, meelana uma dhaqaaqi kartid." Haye waayaan dhahay, maxaan sameeya? Haye, ninkii ma imaanayo, ehel kalena ma haystiin, maxaan sameeya? Uurna waa leeyahay, afkiina ma garanaaye. Isbitaalka xitaa waxaa waaye in la ii raraaco, hataa xitaa 9 saac habeenimo ay fooli qabatay. Dadka dariska xitaa waxaan kula hadla ma garanay, maxaan sameeyaa? Saas miya? Haa, annagaa isku noqonayn, waxbaa isku noqonin. Hooyada iisoo diraan ku dhahay, hooyada u baahanay, hooyada iisoo diro, maadaama hooyada ifka weli joogto oy nooshahay, ayadaa maaragtay tigidkii wixii hadduu ka bixin kara ninka aad la hadli kartaa, haddii ayadaa ii imaanaysa, ayadaa u baahanaa. Aabba wuxuu dhahay, "Maya, hooyadaa ma ku imaanaysa, laakiin walaashaa ku imaanay."